Xidigaha reer Faranse ee dunidana aad looga doondoonayo, xidiga kooxda Paris ee Kylian Mbappe ayaa si rasmi ah ugu sheegay mas'uuliyiinta ugu sareysa kooxda Parc des Princes ku ciyaartay Paris inuusan doonayn inuu heshiiska u kordhiyo marka la gaaro bisha Juun. Suuqyada lasoo dhaafay, Mbappe ayaa ka mid ahaa xidigaha ugu qaalisan ee dunida lacaga lagu baayacayo, waxaana kooxda ugu cadceedeed kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kuwa oo doonaya inay markaa iyagu bedel kaga dhigaan Faransiiska ka tegay ee Karim Benzema. Ha yeeshee, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan tegitaanka Mbappe iyo halka uu qaban karo, waxaana durba miiskiisa soo saaray kooxaha reer Ingiriis ee kale ah Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Red Devils oo dhowaan la filayo inuu la wareego wiil markaasi u dhashay boqortooyada wadanka Qatar ayaa iyadoo lacago badan geli doonta suuqa marka uu dhaco heshiiska marka uu ninkani doonayo inuu kooxda kula wareego, waxaana lasii sheegayaa in magaca koowaad ee laisku soo qaaday in Manchester United loo iibiyo uu yahay Kylian Mbappe, waxaana xidigan markaa uu isagu halkaa ka arki karaa fursad uu ku ciyaari karo gudaha ama uu kaga xamaalo karo gudaha Premier League. Si lamid ah milkiilaha Chelsea ee reer Mareykan, ninkan lagu magacaabo Boehly, ayaa doonaya isna inuu ku qarash beelo xidigan reer Faranse Mbappe, waxaana xidigan ku guuleystay 2008 koobkii mundiyaalka dunida oo haatan dadayanaya halka uu asagu qabto.